بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل في محكم تنزيله: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، وبعد. أبنائي وأحفادي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan jecelahay inaan idin idhaahdo kelmad, kelmaddaasoo in shaa Allahu tacaala idin anfici doonta adduunye iyo aakhiro. Mowduucaan ka hadlayaa waa mowduuc bayna alxayaati waalmowt, geeri daa'ima iyo nolol daa'ima ayay ku saabsan tahay. Qof walbana isagaa markaa ikhtiyaaru leh. Haddee arrintaydu waxay ku saabsan tahay bini aadam oo dhan wax ku saabsan weeyi. Waa adduunyo oo dhan oo wanaag aad ku noolaato iyo aakhiro oo aad wanaag ku noolaato, adduunyo oo aad ku basanbasto ood ku baaba'do iyo aakhiro oo ah iyaduna geeri aan dhammaad lahayn. Dugsiyada Nuuraddiin waxa ugu muhiimsanee aynu eegnaa tarbiyadooda weeyi. Waa in la dhiso ardayga laftiisa, inaynu dhisnaynu u baahannahayoo waxa mawduucuu yahay maanta aynu ka sheekaynaynaa aniga shakhsiyan iyo nimankii aan dacwadda gaadhsiin jiray ee mulxidiinta ahaa, alla diidka ahaa, alla kakoodka ahaa, atheists baa la yidhaahdaa af Ingiriisiga. Maxaana dhex maray? Ilaan Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum walakum laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, ma kaana xadiidan yuftara walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kula shayin wa hudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Dee waa ka Ilaahay 30% Qur-aanku waa qasas, waa ummadii hore laynooga sheekaynaya. Maxaynu ka qaadanaynaa markaa qisaskaasi? Bal mid baan idiin soo horraysiin marka hore. Bal waxaan intaanan ka sheekayn waxaan waxa keenay, Qur-aanku wuu ka sheekeeyey arrinta mawduucaasi ilaahdiidkaa. Bal horta qisada ugu horraysa oo cajiiba baan idinka sheekayn. Lafoole ayaan dhigan jiro, Muqdisho ayaan usoo rawixi jiray. Waxay isku joogaan kuliyadda Lafoole iyo caasimadda Muqdisho, waxay isku jiraan ilaa 25 kiilo mitir bay isu jiraan. Marka jumcahaanu soo dhaadhacno ayaanu dabadeetana shaqaalaha dadka aanu maarata dhallinyarada aanu isnaqaanaanu yara shaxaadi jiray oo qadada cashaday kuu qaadayaanoo gaadhiga hadhow waxaa la odhan jiray satiya manootada 2 shilin baa lagu fuuli jiray ilaa 25 kilomitir ayaanu shaxaadi jiray. Mid ka mid a kolkaa qorooyinkaanu qaraabada ahayn ayaa ka mid ahaa kuwan aan ka hadlayo maanta. Wuxuu igu yidhi: "Wareedhe, ma sidii uunbaad u foorfoorarsataa? Ma sidii uunbaad gacmaha kor ugu taagtaa?" Waxaan ku yidhi: "Adigu ma sidii uunbaad Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuu nicmeeyey aad u inkirtaa?" Halkaasay ka bilaabantay markaa mujaadaladayadii iyo murankayagii. Dabadeetana sidaas sidii u ahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamkani ama ha ahaada gaal ama ha ahaada musline, marmar baa loo digaayo wax la tusaa. Maalintii dambeanu yimid buuri: "Niyaho, arrintii aad mar walba igala hadlaysay dib ha igala hadli, maxaa yeelay waxaad iqaadsiisay psychological syndrome, cudur psychology ahoo habeenkii ayaan qarwaayo, balaaya igu dhacdo oo waan riyoodaa," buu yidhi. "Riyo weliba wada halisaan ku riyoodaa oo waa lay tumaa," buu yidhi, "waa lay garaacaa. Laakiin," wuxuu yidhi, "xalayto wixii waa laysla soo dhaafo, qiyaamihii aad ka sheekaynaysay baa dhacay," buu yidhi. "Xalay sidaa waan ka sheekeeyey qiyaamihii aad odhanaysay, marka qiyaamaha dhici doona adoo qaawan baad soo bixi, naartaa laguu kaxayn, wixii baan xalay arkay," buu yidhi laftiisii. Meeshaa Muqdisho markaanu joognay.
Waxaa jiray laba meelood oo gaalnimada dowladdu ay ka fidiso. Waagaa maamulkii dowladdii jirtay laba meelood bay gaalnimada ilaah ma jirada laga fidin jiray. Mid waxaa la odhan jiray Xalane Political Institute. Way garanayaan raggii ka soo baxay oo way ii markhaati furiye. Machadka siyaasadda Xalanaa la odhan jiro, waxaa lagu baran jiray 10 maado oo dhammaan ah ilaah ma jiro. Meesha kalena waxay ahayd kuliyaddii aanu ku jirray oo la foolo oo maado ka mida baanu ku baran jirray oo la yidhaahdo aljadaliya almaadiya. Af Ingiriiska waxaa la dialectical materialism baa la yidhaha. Waxa weeye laa ilaaha walxayaatu maada, ilaahna ma jiro, noloshuna waa maadad. Kii aan ku soo noqday kiibaa wuxuu yidhi xalay qiyaamihii baa dhacay, aniga iyo 10 aanu saaxiib ahaynoo aanu khuraafaadka aad waddo adiga saaxiibadaha wadaadadiinaa xunxuna wadaad xumihiinaasi aanu kaga baxnaanu kaga tagnay ayaa qiyaamihii nala soo taagay annagoo qaaqaawan buu yidhi. Dabadeetana naartii baanu kuyuu soo gallay. Naarta waxa hor taagan buu yidhi nin xoog weyn oo 20 mitir ah, balladhkiisana Ilaahay uuna qiyaasi karo, dee Ilaahna garan maayo, nin xoog le buu yidhi. Wuxuu yidhi halkan wuxuu ku haystaa joonyadu haye. Dabeetana kuyugii aanu soo gallay buu mid walba intuu yeedhanayaa, soo hebel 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 mayd haa, joonyadan qaado naartan iga dambaysa iskaga celi, uu ku dheeldheelayaa. Wuxuu yidhi markaan midba markaan xagga dambe saan uga marayaba, xagga dambe ka maraba kolkii ugu dambaysay, wuxuu yidhi adigu joonyadana ma lihid, mujrim baa tahay. Wuxuu intuu saa ii qabtay ayuu saa ii tuuro, anoo naarta ku sii socda ayaan sariirta ka soo dhacay buu yidhi. Kolkaa waan dhaawacanahaye dib dambaysa sheekadaasi ha iigu soo qaadin, cudur baad i qaadsiisay. Waxaan ku idhi war Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu digay, tani waa ruyo, waa riyo riye eh tu ka khatarsan oo dhabtiya baa iman doonta. Ninkii horta wuu dhintay, wuxuu laakiin ku dhintay war uma hayno inuu dib u soo noqday. Qisaska waan idin sheegay, kaas waan idinku bilaabay. Horta waxaan la yidhaha ilxaadka ama ilaahdiidka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee Qur-aanku inoogu sheegay. Wuxuu Ilaahayna leeyahay, waxay odhanayaan wamaa yuhlikunaa ila dahr. Dee wax annaga waxaba na dilaya bay odhanayaan, waxaanu la dhimanaynaaba waa dahriga uun, wakhtigun baa na dilaya, laakiin wax kale oo aan na dilayaaba ma jiray odhanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horebuu Qur-aanka inoogu sheegay. Kolkaa gaalnimadani, wa qaaluu maa hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ila dahr. Dahriyiin baa la yidhaha af Carabiga. Laakiin nimankan dhaqankan xunee gaalnimada iyo diidada iyagoo Yurubiyaanku berigii hore dee ha ahaadaan Protestant iyo Catholic iyo waxyaabahan kale ay haystaan, kolley waxbay rumaysnaayeen. Laakiin niman soo baxay, nin la odhanaya Jean Paul Sartre iyo mid la odhan jiro Simon iyo mid kale odhan jiro Camus iyo kuwo caynkaasoo mulxidiinahoo Yuhuudu badnaa ayaa waxay soo saareen fikrad la yidhaahdo existentialism. Existentialist waa alwujuudiya, waxana wuu iska jiri jiray, waxaasay soo saareen. Dabadeetana fikraddaasi way kolkii dambe ee qarnigii 19aad iyo 20aad unbaba ahayd, wax kaleba may ahayn, qarniyadan u dambaysa bay ahayd. Nimankaa ilxaadkaasi ay keeneen markii dambe waxa qaatay shuuciyaddii Ruushkii iyo kadibna inagu xaggaynu ka keennay wey ileen su-aasha asalkeedii halkaama ka timid. Markii dambe albashafiyiina Ruushka iyo Shiinaa iyo reer barigaa markaa qaatay oo ilxaadkii keenay. Innagu markaa markii towraddii kacaankii dhashay waxaynuna qaadanay wax la odhan jiray hanti wadaagga cilmiga ku dhisan oo ah communism. Communismku waxa weeye ashuyuuciya. Shuuciyaddu waxa weye ilaah ma jiro, walxayaatu maada. Waataan idin lahaa laba meelood baa laga fidin jiray. Kaasi sidaasuu ahaa. Waxa markii ugu horreysay ee aan ilxaadkan maqlo, bari dhoweydna waa laii sheegay, dee magaaladeenna way soo gashay arrinta maanta. Maxaa keenaya weeye? Maxaynu uga digaynaa iyo dugsiyadeennu ay uga digayaan ardaydeenna? Waxa weeye qadiyad jirto maanta. Markii igu horreysay een maqlo qof ilaah diidan, form 4 baan ahaa. Dugsigan Faarax Xoomaar baanu dhigan jiro, form 4 aanu ahayn. Wakhtigaa af Soomaaliga la qorayoo iskuullada ardayda ku jirta dhammaantood seveno eightka, form 1, form 2, form 3 waxba looma dhigin sanadkaa 1974 75kii waxba looma dhigin.
Ololaha af Soomaaliga baa la yidhi reer miyigaa loo baxay. Miyiga af Soomaaliga la baataajada la barayay. Qolada form fourka ila imtixaan baana sugaya. Annaga waxa la isu kaaya keenay afartii iskuul ee Hargeysa ku yaalay: 26 June, Xaawiye Aadan mid la odhan jiray oo halkan ku olay kacaanka, halkan dhalinta kacaanka, Faarax Oomaar iyo First July oo Jaamacadda Hargeysa aanu ku jiray. Waxaa la isugu keenay dugsiga Faarax Oomaar. Arday haddaba ka mid a ardaydayadii ka mid a unba maalin baa waxaa noo soo galay macallinkii chemistryga. Wuxuu noo dhigayay energyga iyo masska, conservation of mass. Waxaa ku jira, si aad ogtihiin dee, matter or energy can neither be created nor destroyed. Intuisa soo taagay fasalkiisin buu yidhi, macnaheedu waxa weeye, dhallinyaroy, imisaanu idin lahayn, Ilaah ma jira weeyi. Waxaanu ku nidhi, war xaggeed ka akhriday Ilaah ma jiro? Dee waxa weeye wuxuuba weligiiba wuu jiro, lamana burburin karo, lamana abuuri karo, can neither be created nor destroyed. Waxaanu ku nidhi, energygan aad sheegayso, bal waxaad u fiirsataa atomka. Atomka Ilaahay buu yidhi. Waxaanu ku nidhi, atomku Ilaahay maahee, kownka iyo bal waxaad noo sheegtaa kownka Ilaahay soo abuuray, universeka, solar systemka baanu nidhi, solar systemka iyo atomka maxaa ka dhexeeya? Bal wax xidhiidhoo ka dhexeeya noo sheeg baanu ku nidhi. Atomku wuxuu leeyahay nucleus, waa protonskii iyo neutronskii baa gudaha kaga jira, waxaana ku wareegaya electronkii. Solar systemkana cadceeddii baa centerkiya, nucleuskiya, planetskiina way ku wareegayaan. Ilaaha sidaa ka waxa ugu weynaynu arkayno iyo waxa ugu yar abuuray ayaa ku abuuray adigana. Bal adigu isu fiirsaan ku nidhi. Adigu waa diidaysaa, maadaa is abuuray? Kaasina kaasuu ahaayo Ilaahay hanooniye, Cabdiraxmaan baa la odhan jiray. Kaa mooji meel ugu dambeeyey. Raggani aanu isa soo aragnay, ragna way dhinteen, waxay ku dhinteen garan mayno, ragna waa nool yihiin. Sanadkaasi 74-kii buu ahaa. Dabadeetna waanu ka soo gudubnay, waxaanu gallay meel la yidhaahdo Macadka Siyaasadda Xalane. Macadka Siyaasadda Xalane meel u dhow yaan odhan Macadka Siyaasadda Xalane, I'm very sorry. Waxaanu gallay tababarka. Waxaa berigaasi marka secondaryga laga baxo, dee idinku jaamacadu baad iska gashaane, ma jirin waagaasi ah, one year ayaad qaadanaysaa tababar military. Ilaa waxaa la weerarayay Ethiopia, la weeraraya, loo diyaar garoobaya waaga. Marka ummadoo dhan baa la tababarayay. Ardaydu waxay geli jirtay 6 bilood oo tababar military ah, hubka, shaqada qaranka oo kale ahayd. Markaad dhammaysato lixdaa biloodba, haddana 6 bilood oo kale ama sanad kale oo aad ardayda wax u dhigto oo shaqo qaranayana ah ood macallin noqoto. Meeshaasi markii aanu tagnay, dee waxaa ka jiray labada dhanba waxaa laga waday gaalnimadaasi. Masaajid yar iyo mawlac baanu meesha ka bilownay. Miyaa la ogolyahay masaajid laga bilaabo? Intii laysu kaayo yeedhay baana lagu soo xereeyey meel. Waxaa la keenay niman Kuuriyaan ah, Kuuriyada Waqooyi, Kim Il Sung. Waad maqasheen Kim Il Sung, Kuuriyada Waqooyi. Waxay keeneen film black and white ahoo la leeyahay ku dayda kuwa salaada yaxan ka baxo, ku dayda kuwa. Dabadeetana Ramadaantii baa kow ahayd, bishii Ramadaan kow bay ahayd. Waxaa la yidhi waa la heesayaa, heesaha la qaadayaa Waddani maaha xataa, waa heesa jacayla, heesa jacayla la qaadaya. Beledweyn baa la qaadaya, Beledweyn. Sidii loo waday ee filimkii loo waday baa laba hablood waa la heesay, laba hablood baa kacay. Markaa laba habloodoo wadaadda ah baa kacay. Kadibna halkaasay istaageenoo waa loo sacabiyo. Waxaa la idhaha habluhu way ka maqnaayeenba masraxa eh, hadday qaadayaan heesihii. Tii horreysay baa kacda, waxay tidhi: "Bismi illaahi araxmaan araxiim, shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasumhu, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaam lahu." Horta shaydaankii, ila shaydaanku waa balaaya, kolkii qur-aankii lagu bilaabay shib baa la wada yidhi, war wixiina nimaada wax isku filan bay tiri. Waxay ahayd halkiina laga raacay wadaadadoo dhan lagu xidhxidha bay ahayd halkay ka bilaabantay. Wixiinani Ramadaan baa berri koowe, halkaas nacnacda ka haysaanad caasha waxaan loo joogin Inantii baktigay naga dhigtay, waxayagii meesha joogay cidna ma aha. Tii ka dambaysana halkii bay martay. Waxaa ka dambeeyey wuxuu ahaa subaxdii dambe in la soo xereeyo oo la yidhaahdo hablaha kow ka ah mujrimiinta halkani ka wada wixii laga baxay. Waxaa noo yimid dee waa wasiirkii, madaxweyne ku-xigeenkii, waxaan ku dhaa kii haystay, ma garanaysaa, ciidamada. Taasina waxay ahayd tii la yidhi qof walowba meesha au tegaayo kuwani way fitnaysan yihiin baa kuwani ma hablahooda hadday sidan yihiin, inamadoodiina maxaad u malaysay? Dabadeetana waxaan meeshii aan ka shaqaynayaba waxaa lagu soo qoray saajin saddex alifla lagu soo qoray. Iskuulkii aan ka shaqaynaya la ii soo diray. Saajinkii baa yidhi, waxayd weydiiyey, wax tukadaa buu idinku jiraa? Waxaan dhahaa waan wada tukanaa. Ma weli sidii? Waa tuulo yar oo halkeennana tuulo yar oo agteena wey. Markaa waa markii dee shaqadii qaarkaanu soo galay. Wuxuu idhi, annagu berigii aanu Ruushka tagnay, hee, macallinkaygii dee hal su'aal buuna weydiiye, waanu ka jawaabi kari weyne. Oo muxuu idinku yidhi? Ilaahay taabsiiya. Te ma ilaaha aan jirin baanu taabsiin buu yidhi, ma ilaaha aan jirin ayaanu taabsiin. Markaa maxaad samaysay? Baanu ku nidhi, de waxaanu samaynay buui, waanu iska tuuraye, idinkuna ha dawaqinaya, iska tuura. Horta jawigu saasuu ahaa. Waxaa ku xigtay markii aanu la foolo gallay, laba guruub baanu ahayn: guruub wadaadda ahoo qur-aan akhrista oo masaajidka ku xidhan, iyo guruub la yidhaahdo study circle oo fidiya shuuciyadda oo ardayda loo tartamayaa. Guruubka iyagu wuu dhuundhuuntaa. Guruubka waxaa la yidhahdaa walyataladaf walaa yushciranna bikum axad. Dee laguu qabto waa lagu daldali, maalahaasaad ku laablaabanaysa. Guruubka kale waa guruub isagu caddaystay ilxaadka, dowladdaa dee la socota. Maxaa yeelay waxaanu dhiganaa dialectical materialism, waaba darsi cashar wey lagu baasgaranayo, lagu maadada lagu baasgaranayo. Dabadeetana mid ka mida kuwii u dhigayadoo haystay meesha, anna wadaadada markaa ka qabqabla ahaa, isaguna qoladan kanuu haystay, wuxuu waxaan ku weydiiyey, halkana waanu ka wada baxnay, waanu isnaqaanaayoo Faarax Cumar Feera Sulayna waanu ka wada baxnay, Soonana waanu ka wada shaqaynaa waqtigaasoo Somali National News Agency part time job. Wuxuu waxaan ku weydiiyey, waxaan ku uhi, wareedhe, maanta maxaad dhiganayseen? Wuxuu waxaanu dhiganaynay magacyada dhaqanka xune Carabta aad ka keenteen baanu bedelaynay buu yidhi. Oo maxay ahaayeen? Cabdiraxmaan iyo Cabdilaahi iyo Cabdiwahaab iyo waxaasoo dhan baanu cancel garaynay buu yidhi maanta. Oo maxaad ku beddesheen? Bidawaaq ayaanu ku bedelay buu yidhi. Bidawaaq baanu ku bedelay buu. Waa bidawaaqo maxaa tahay? Ku oo bidawaaqow maxaa tahay? Dee waxaan wixii ilay 100 waxa jira kala nooc, Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxiim iyo Cabdilkariim iyo Cabdi, wixii haddaad bidawaaq tiraahdo 10 isag joogaan ayaad u yeedhaysaa baan ku bidawaaq. Bal ka hor bidawaaqu muxuu yahay? Biduhu waxa weeyaan buuri addoonka, Cabdi translationka af Soomaaliga. Cabdi waa Carabi buuri, waa dhaqan Carbeed. Haye, waaquna waa ilaahay Soomaalidu lahayd intaan Carabtu ilaahan cusub keenin buu yidhi. Maanad maqal buu yidhi caabud waaq waxaasuu akhriyay. Jawiga markaa jiray noocaasuu ahaa. Ninkii fin baa ka soo baxay oo uu sakaraaday. Ninkii Nuuraddiin haynkaar baa ku dhacday, fin baa ka soo baxay. Waanu soo siyaaran, waxaan wari ahe waa adigan maanta besta ahe, bal waran. Wuxuu waadi garanay, waxaad oran doontaan Ilaahay baa ku ciqaabay. Ilaahay ma jiro, inagala hor yimid. Waxaad doonaysaa iga rawaadaysataane. Arrintaasi si kastaba ha dhacdee, meeshaa la foole meesha laga fidinayay bay ahayd. Maalintii dambe kii xisbiga hantiwadaagga u qaybsanaa baa noogu yimid oo loo sheegoo la yidhi meeshan waxbaa ka socda. Laba arrimood baa isu kaaya biiray. Waxa boodh baa ku dhegsanaa jaamicadda la yidhaahdo Lenin, iyo waxaa ku sawirnaa Marx iyo Engels iyo Maxamed Siyaad Barre, kuwaasaa isku ag sawiraa. Roob baa da'ayoo dabadeetana intaanu soo qaadanay dhoobadii, nin sheekh ahaayoo xamaasadaysan, annagu dhalinyarno iskaan baqaynay, nin sheekh ahaayoo qaybta tarbiyada ahaa intuu dhooba soo qaatay ayuu wejiga kaga garaacay dhoobadii roobkii. Kadibna markii la arkay baa la yidhi halkana waxbay ka soo wadeen, soo maaha tuugtii? Maantana Marx bay iyo Siyaad Barre iyo Lenin iyo Engels baa dhoobo weji lagaga tumay. Horta masaajidkii baa lanaga qufulay. Waxay horta meeshay soo imanayaan iyo masaajidka meelaha ku dhuumanayaan baynu ka qufullo. Horta masaajid aad u qurux badnaa Maraykankaa sameeyey.
Masaajid Maraykanku sameeyey, jaamacadda ka sameeyey baa la qufulay. Qasabadii aanu ku weysaysanayna waa la xidhay. Waxaa meesha doontaan biyo ka raadsada. Dee meelahaasaan ka raadsan jiray markii masaajidka la xidhay, soo guryaha ku tukan mayno. Taasina taasay ahayd. Waxa aan u soo gudbayaa nin la odhan jiray aanu jaamacadda ka wada dhigi jiray Imaaraadka, oo Carab ahaa, Suuri ahaa. Ilan ilxaadku meel walba wuu yaallaaye. Kaasi baa odhan jiray ilaah ma jiro. Waninkaar ku dhacdee Nucmaan baaba lagu idhaaye, Carabna waa tahaye, maxaad Ilaahay goormaa dafirtay? War ilaa balaaya, Soomaalidii madmadoobeyd baan u taag lahayn, halkani miyaa nuugu nimid balaayada? Kolkaasuu xalla wax ka jiraa ma jiraan. Haye, dabadeetana mujaadaladii baanu bilaabnay. Udcu ilaa sabiili rabbika soo maaya bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Ila waxaynu doonaynaa dhallinyaroy, qofku ama waa saalix ama waa muslix. Dee saalixu haddaad tidhaahdo keliday baan anigu anaa wanaagsanaanayo iska tukanaya, waxba igama gelin aniga dadkan, wixii doonaha la sameeyo, dee saalix baa deed noqonaysaa. Laakiin muslixu waa maxay? Dee waa kii u hagaajiya. Waa faasid iyo mufsid bay kala yihiin. Faasidku isagaa kelidiis kharibay, mufsidkuna waa dhulbiisoo isagiibaa kharibaya dadkii. Markaa kanan sheegayani mufsid buu ahaa, dacwad buu ka wadaa jaamicadda, waxaasuu akhriyaya. Dee aniguna waxaan ku diraa markaa kuwan Carabta ah ee kale iyo gaaladan xataa ehlu kitaabka ah ayaan u tartamaynaa. Kuwa ehlu kitaabka Ilaahay dee way rumaysan yihiin. Doctor Kiis buu tegey, wuxuu ku yidhi: "Doctor Kiisow, welima Protestaankii baa tahay?" buu yidhi. Waxa aniga iyo doctor mid kaloo magac kala lahaa mulxidiin wada ahaayeen buu, waanu ka baxnay waxaa, annagu waxa waanu ka baxnay labadayadu. Markaasaan xaggan ka wuu iska hadlayaa, waa he will go to hell, hell fire baa lagu ridayaa, ha aqbal. Kuwa mulxidiinta mid ka mid a ayaan ku uri: "Waar soo xaas ma lihid?" Haa buu yidhi. Dee haddaad leedahay ilaah ma jiro, xaaskan aad qabto iyo carruurtan aad dhashay maxaad ku qabtaa? Waxbaba kuma qabo buu yidhi, maba rumaysniyo iyada iyo kuwa suuq waa soo ka yimid. Ilaan gaalku markuu xishood ka tago wax walba uu odhanaya, waa suu ka yimid buu yidhi. Marka mufsidku dee waa waxbuu kharibayaa. Haddaba haddii aan loo helin mufsidkee muslix, nin wanaajiya wax, idinka maxaan idinku sheegayaa? Waxaan leeyahay waa dhallinyaro, dee ha odhan aniga maxaa iga galay, anu muslimaan ahay, waxa maxaa iga galay haddaad tiraa, dee waa layna rogi. Sow ilayna Nabi Maxamed inoogumu sheekay nin wanaagsanaayoo tuulo joogay, tuuluu ku joogay, qiyaamuleyl buu waday, waxba kama gelin. Maxaa galay wuhi kuwan Ilaahay iyagu rogiye, maa calaya. Malaku Jibriil markii loo soo diray la yidhi soo rog qaryadaa xun ee mufsidkaa, kanoo qiyaamuleyl u taagan buu arkay, kanoo ah aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab. Yaa Rabbi buu idhi, dee nin baa halkan taagan, ku bilow baa la yidhi, isaga laftiisa ku bilow baa la yidhi. Xalla waxaa fasaadkaas waxba ka qaban kari waaye, waxbuu ka qaban waaye, wuu la hadli waaye, maxaa iga galay buu yidhi. Waxaa kaloo laynooga sheekeeyey nimankii Yuhuudda ahaa ee tuuladii sidan Berbere oo kale deganayd badda, asxaabu sabti, Qur-aanka way ku taallaa. Waxay yidhaahdeen, waxaa lagu yidhi sabtida ha kalluumaysanina, sabtidu waa ciid, waa jumcahooduu ahaa. Mid inkaar qaba, ilaan meel walba mujtamac walba lagama waayo inkaar qabee, mid inkaar qaba baa dabeetana sabtidii ayuu wuxuu tegey halkii baddii, wuxuu arkay kalluunkii oo wax lagu itixaamaye bannaanka u soo wada baxay. Wuxuu yidhi waxaan wax laga aamusi kara maayo, maxaa yeela haddaba siyaasad baan degayaa buu yidhi. Deetana wuxuu dhigay jimcihiibuu wuxuu dhigay jimcihii ayuu wuxuu dhigay shabakadii buu dhigay jimcihii ayuu wuxuu dhigay shabakadii jimcihii. Deetana sabtidii u galay bahalkii oo dee aad yaabto deeragii oo dee intuu laaleegyahay ayaa sabtidii galay. Axaddii buu soo jiiday. Qoladii markuu keenay tuulihii ayaa la wareedhe, warax xagaad ka keentay maanta? Ilaa Axad bay ahayd, waa kii baalku geli jiray, badbu geli jiray, lama arki jirin. Sababtii maahaan ku taagay buu intaan jamcihii tuuray bahalka shabakadda sawnigii maaha, dabeetana soo jiiday hadda aan waa ta soo jiiday buu yidhi. Haa, saas ahaa, waree waxabad keentay baa la yidhi, khadad khudaha halise tuuladii baa qaybsantay, Qaar waxay yidhaahdeen, wallahi saasaan samaynaynaa annaguna. Tuuladii qaybtii kale yidha, warkadda Ilaahay lama khiyaameeye, Ilaahay lama khiyaameeyo, Ilaahayna ka baqa oo joojiya waxan, waa layna wada ciqaabaye. Qola saddexaad baa waxay yidhahdeen, maxaa idinka galay idinka? Idinku maxaa idii ha iska soo kulay, iyagun baa la ciqaabi, waa la ciqaabi, waa la wada ciqaabi. Saddexdaasay u qaybsameen. Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa markaa inoo sheegay? Wuxuu inoo sheegay kuwii nahyiyey Ilaahay inuu nabadgeliyey, kuwii soo jiiday ee iyagu inkaartu ku dhacday maxaa loo bedelay? Alqirada waalkhanaasiir. Ma waxaad aragtay qof saasahoo isku bedelay siduu ahaa un Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bedelay khansiir, waa doofaar iyo waxa laga dhigay daayaro. Dee Qur-aankan ka akhriyaysa, doofaar iyo daayaraa laga dhigay. Marka waxaynu doonaynaa, dhallinyaro, inaynaan dadka mufsidiinta ah ee ama ha ahaadaan kuwa ilaahdiidka ah ama kuwa munxarifiinta ah ee dee Ilaahay ka go'ayaan, salaad tukanayn, een soomayn, ee maxaanku odhaa ummadda dhibaya, inaynu islaaxinno. Haddaynu islaaxin weyno, dee innagaa laynagu bilaabi. Kuwa inkaartu ku dhacday iyaga oo doofaariyo ayay markii tuulada waa la qaybsho, inoo qaybsha yidhaahdeenoo dee waxa la geliyey dhinacana la geeyey kuwii doofaaradii iyo khanaasiirtii xaggan, odayaashii iyo habrihii oo wada inkaari ku dhacday. Marka xataa iska daa waxaase, qofka isaga oo muslima sadaqadda hadduu diido waalidkii bixin jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ciqaabi karaa, wuunu ciqaabaa. Haddaba waxaad u fiirsataan asxaabuljannaha, nimankii asxaabuljannaha la odhan jiray reer Sancaad ee Yamaniyiinta ahaa, Yamanta ahaa. Sanca tuuladaasi jaahiliya la yidhaahdo Sanca waxay ka xigtaa waqooyiga. Anigu diyaaradna waan ku dulmaray beertaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabta ku soo rogay, waanan fuulay oo dushana waan ka fuulay oo socod baan ku tegey. Ballarhkeedu waa 4 ilaa 5 kilomitir, dherarkeeduna waa ilaa 10 kilomitir. Reer keliyaa lahaa, ilaan waagii hore dadku way yaraayeen, dhulkuna dee sidiisaasuu ahaa. Markaad u eegto, dee dhulku wuu sii yaraanaya, dadku markay bataan dhulku wuu yaraanaya. Dabeetana waxay idhaahdeen odaygii kolkuu dhintay, odaygu sadaqadana barh buu siin jiray dadka, badhna wuu ku celin jiray, badhna isagaa isticmaali jiray. Waxay dhaheen odaygeenii musrifka ahaa ee xoolihii inaga siin jiray masaakiinta, maanta miskiin ma soo gelaayo, miskiin soo gelaya maanta beerteenna ma jiro. Waa kii laynoo sheegay. Dabeetana iyagoo beertii kusii socdaa ayaaba kulayl baaba qabtayba, wejigaaba kulayl baa ka qabtay, waabay garan waayeenba xaggan. Hadda haddaad aragtaan 25 mitir marka aad u jirto beertaa, wixii lagu beeraa u gubanaya. Hareeraheeda canabkii baa isqabsaday. Hareeraha markaad 25 mitir ka fogaato waxa ka beeran nooc walba oo khudrada ka beeran. 25 mitir haddaad uga dhowaato waxba ka bixi maayo, u gubanaya, ila Ilaahay subxaana cuquubadiisii baa ku dhacday. Marka waxaan maanta kelmadda adiin leeyahay waxa weeye, kow, haddaan soo gaabiyo, one, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaano. Maxaa yeelay nin baa wuxuu Nebi Maxamed yimid sal Allahu alay slam, wuxuu yidhi, Nebi Maxamedow sal Allahu alay waslm, waxaad ii sheegtaa kelmad aanan dabadaa cidna weydiinin, ha iguna badinine ii soo gaabi, xadiis dheer ha ii sheegin oon iga kala lume eh, ii soo gaabi buu yidhi. Nebi Maxamed muxuu yidhi? Qul aamantu billaahi uma istaqim. Waa buu soo gaabshay, qul aamantu billaahi uma istaqim. Waxa weeye camal saalixa qaba wey. Camalka waxaa ka horreeya soo maha cilmigii? Faclam, soo Ilaahay ma laha, annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Marka aan laa ilaaha ila Allah idhahdo waa tawxiidkii, tawxiidkii oo cagsi oo ah mulxidiintaan ka sheekaynaynay, iyo tiyo faclam in cilmi la barto oo tawxiidkii la barto. Dabeetana maxaa la samaynayaa? Wastakfir lidanbik. Wastakfir lidanbik waa camalkii saalix ahaa. Haddaad tidhaahdo Ilaahay baan rumaysanoo camal saalixa qaban maayo, dee waad garanaysaa cidda kule, jahannamaa kule. Markaa maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Waxaa loo soo horraysiyey salaaddii. Dhallinyaroy, salaaddu waa cimaaduddiin, waa tiirka Islaamka. Ha iman iskuulka adoon salaadda subax tukan.
Salaada subax wakhtigeeda tuko, maxaa yeelay haddaad dib u dhigto dee waxaa kugu rumoobaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: "Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun." Can salaatihim saahuun macnaheedu waxa weeye dib buu u dhigayaa weeyi. Fii salaatihim saahuun maaha, waynu wada sahwinaa salaadda dhexdeeda, laakiin waa maxay can salaatihim saahuun? Salaaddii subax duhurkuu raacinaya, salaaddii subax toddobaduu tukanaya markuu intaanu iman isagoo gebgeble, salaaddii subax wuu iska iloobaya hadduu doono. Duhurkii waa sidaa, casarkii waa sidaa. Wa awalu maa yuxaasibu alcabdu yowma alqiyaama alsalaa, faidaa saluxat salaatuhu saluxa saa'iru acmaalih, wa idaa fasadat salaatuhu fasada saa'iru acmaalih. Salaada ayaa ugu horraysa wax las xisaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta aan turjumaan jirin waxaa la leeyahay: "Keena Maxamed Axmed Yuusuf salaadiisa soo kaanu." Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Salaadiisa baa la eegayaa, haddii wax ka dhinmeen waxa loogu buuxin sunnihii. Haddaanu sunnaba tukan jirin ka waran? Afartuu ka gebgabsiin jiru, deetana carari jiro, buagta qaadan jira, dee wax loogu buuxiyaa ma jiro. Haddii salaadiisu ay dhimanto waxaa loogu buuxin sunnada, sunankaa loogu buuxin. Haddii salaadiisu ay fasahaado, la odhan maayo salaaddii way fasahaadee hadda soonka keena. Soon la eegi maayo, sake la eegi maayo, istikfaar la eegi maayo, sadaqa la eegi maayo, wax kale la eegi. Awalu maa yuxaasab bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaa, salaaddii weeyi. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayh. Ilaahay subxana wa tacala waxaa idiin weydiinaya inuu hidaayadda idin hadooniyo, in dhammaan dhallinyaradeedu ay noqoto mid mustaqiima ku toosan, in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada idin wada geeyo, in mustaqbalkiina Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo mid bright ahoo meel sare gaadha adduunyaya aakhiraba, kuwa dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda inuu waxtaraan idiin baryay.